Sabaax alkhayr, sabaax alkhayr. Qaybtii saddexaad baa inii sii wadaa xeerka Ciise. Xalay waan ka seexan kari waay. Tolka inay cadaab galaanna ma rabo, inay jannada ii wada raacaan baan rabaa. Ee maxaan samayn dee? Maxaan samayn? Rasuulkuwa markuu adeerkii Cabdilmutalab uu ka lahaa mar uun kelmaddaayadhe, aakhiraan kuu markhaati furu Ilaahay hortiisa. Iddaa uu ka yidhi inaka walaalkay kaa dhalow, diintii aabbayaashay iyo awowayaashay iyo tolkay baan ku dhimanayaa buuri. Markaasuu rasuulku iska baxo, isku ooyey. Maanta hadda rasuulku diinta islaamka muu haysan berigaa. Waxaan ujeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii diinta islaamka muu haysan, wuxuu ka lahaa diinta islaamka soo gal. Annaguna annakoo diintii islaam haysanaa ayaan xeer Ciise doonaynaa inaan u dhimanno. War xeer Ciise a u dhimanina, diinta u dhinta. Laa ilaaha illa Allah ninkuu afka ku haya ku dhinta. Ilaahayow inuu gaalku soo weeraro aad iska celiysid u dhinta. Ee inaadeer Ilaahay baa inagu dhaarshay 2025-tii, 25-kii, adoo islaama oo muslina oo faatixada ugu yaraan yaqaana, inaadeer ayaad Zeelac imanaysaayoo doonaysaa inaad abtigaa amba walaalkaa oo aad isku diintiin dhul aadna degin, aadna asal ahaan waan lahayn uun baad leedahay. War Ilaahay baa arlada leh. Ilaahay arlada lahaa muu kuu sheegtaa maalin walba, muu kuu hanjabaa? Dee adoo Ciisoo biyo ah oo qandhuufa, sideed xeerka Ciise aad wax uga sheegtaa baa laygu haystaa oo si kasta leecay. Haddaad xeerka Ciise cadowga Ilaahay kitaabka muxuu ku sheegay? Yaa bani aadama laa tacbudu shaydaan fa innakahu caduw mubiin fa an icbuduuni haadaa siraata almustaqiim. Suurat Alyaasiin, Suurat Alyaasiin. Nin baa qoomkiisii is hordhigay, isla markiiba soo islaamay. Yaa ka yidhi war dadkan iska raaca, waxay wadaan way ka muuqataa wejigoogay. Markaasay saddexdii iska iloobeen. Saddexdii intay iska iloobeen bay isagii intay qabteen ayay dhulka intay nus faqeen iyo intay nuskii kale nin walbo magaalada degan dhagaxa ku tuuro. Markuu sidaa u dhintay ee Ilaahay uu ka yidhi jannadii galbuu, jannadii markuu arkuu ka yidhi yaa qoomkeegiyo wuxuu Ilaahay isiiyey uma malaynaysiin buu ka yidhi. Ibnu Cabbaas baa yidhi ninkaa if isagoo dhintay isagoo noolba ummaddiisa u nasteexiyey. War Ciiso ini nasteexeeyo, dhib ka weyn baa Jabuutiina haysata. Qoys baa nagu qaatay, maaragtay inqilaab. Korontadii iyo ka haysta, militarigii iyo ka haysta, dikadihii iyo ka haysta, dhaqaalihii iyo ka haysta. Ma waxaasoo Ciise intuu Ilaahay ka indha tiray iyo amba Ibliisuu ka indha tiray ayaa Gadaguursi iyo Zeelac oo Faaruq iyo Gadaguursi oo iyo Isaaq iyo dal kale waxbay nagu samayn. War Somaliland oo naga raalli ahaada, beri toola anaa ini tusi hadday Ciisu sidan u joogi waayaan beri, wallaahi anaa ini tusi. Reer Somalilandow, beri tolkayo qaxooti Somaliland isku soo dhiibay haddaan ini tusi waayo, waa wallaahi waa maalin khamiisyadu mina subaxee ee wallaahi aniga aarey ay oranina. Nin keliyaana waxaasoo dhanna u geyn doona, nin keliya nafsigii waxuusoo. Horta maad ogtiin nin reer Jabuutiya waxaa looga dhigay madaxa Midowga Afrika? Dubay iyo Jabuuti intay isku dhaceen ayay Dubay Somaliland soo degtay. Ismaaciilna si Somaliland dee waxaa lagu soo degaa waa nabadgelye, lama aqoonsanee. Si nabadgelyada khalkhal loo dhigo, Ciisoo Zeelac ka sii jeeda oo Itoobiya ku jeediyo intuu soo jeediya yidhi Zeelac xeerkabaa lagu dhiga baab, xeerkaba a lagu dhigo. Somaliland waa dad khibrad dagaal iyo siyaasad iyo burbur u leh. Annagu reer Jabuuti burbur uma le, uma lihin. Korontada haddii maalin Ismaaciil unaga gooyo Jaamac Cali Geelle, waataan aan qalqalayno sida maad aragtay Xasan Tarabees intaan dad waxba iigu samayn iska caayo unba hadha odhanayaa un alla korontadii baa layga gooyey oo Isaaq baa iga gooyey. Ma Jabuuti Jaamac Cali Geelle ma Isaaq buu noqday? Ismaaciil Cumar Geelle ma Isaaq buu noqday? Waxaan u jeeda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Jaamac iyo Jaamac Cali Geelle ma rag SNM oo Isaaqay noqdeen? Mise SNM baa de habeenkii riyo ugu timaada de Xasan Tarabees? Waar waan ka seexan kari waaye inaan horoonaheegan awooyaashe iyo adeeraday ay xaqa u soo dagaaltami jireen. Aawaya Muuse Axmed Idriis, ninka dhacay ee siyaasadda xoog doonaya inuu kaga dhaco ee dhacay, nin Ciisaa muhayn, ma nin Isaaq u ah? Aawaya Cumar Cilmi Kheyre Dambas Weyne, ninkii adeerkay ahaa ee horone ee Jabuuti xornimada U soo dadaalay ee madaxii Gaandhi la dhigay airportka agteeda, madaxii Gaandhi xaggii lay dhigi lahaa Cumar Cilmi Kheyre aawayadee. Ma nin Ciisuu goondhi noqday mise Gaandhi SNMta? SNMta Isaaqa madaxa Gaandhi airportka ku samaysa. War rag baaba Isaaqa ku waashayba. War hadday Isaaqu inagu waasheen, anaaba joogo inaga qabanayaba. Anaa sidaan dee telefoonkuun baan live ka soo duubine. Maalin walba sidaan isku galayna raggan Habarawal, haddaan maalin uun sidaa raggaa Ciise ee Jabuuti joogaan isku geli lahayn, gabood bay igu ridi lahayn. Inay inaga cadaalad fureen, inaga xadaaraysan yihiin, inaga khibraysan yihiin baaba markay noqoto xaggaabaa laga garanaya raggan Isaaq. Maaha calaashaan waa la joogaa, haa, waa la joogaa, ee maaha inaan u ammaanaya si ay fleur i siiyaan. Aa waxaan xaqiiqadan isheeda ku arkay, xaqiiqadan ayaan isheeda ku arkay. Iyakoo rag Isaaqa ii xidheen Ismaaciil Cumar Geelle ayay rag Isaaqana ii doodayeen oo iga lahayn, sidee ku dhacdaa inaan ninka abtiga loo yahay loo xidhaa? Eg, Isaaq labada wejiba waa la leeyahay, muumin iyo munaafiqba way leeyihin. Haa, inkastoo weli muuminku uu ku badan yahay, tawxiidkaabaana qabanaya dhowaan se, laakiin Jabuuti adeer dee munaafaqaa ku badan. Ma Ismaaciil oo nindhacay oo adeeradeen dilay oo taariikhdii Jabuuti baabiyo oo taariikh labaad samaystay ayuu Ilyaas Muuse Dawaale shafka iska garaacay. Labaduba Etoobiyaan weeyaan, yaa aabbayaashood kumay dhalin Jabuuti. Haa, Ciisanimuun baa laygu soo galay, walaaltinimo waa lay dhacay. Norway markaan joogay waxaa la odhan jiray, Norway markaan joogay, keen lacag Ciisaha tolkaa Etoobiya. Jabuuti maalin la ima soo hadal qaadin. War ma Ciisaha Etoobiya yaan Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Somaliland, ma Ciisaha Etoobiyun bay naasmuujin? Goortee iyaku isnaasmuujin? Goorteedda ii sheega. Ciisaan wadannahay waa xaq. Xeerkan Ciise doorashada Jabuuti markay soo dhowaatay soo baxday ee Ciisihii reer Jabuuti la isku diray, Samaroonkii Jabuuti lala deganaa la caayayo, Isaaqii Jabuuti la deganaa la caayayo, qoys baa waxaan ka shaqaynaye. Hadday Ciisanimo jirtay, hadday Ciisanimo jirtay, magtii Yunis Muuse la keeni lahaa. Hadday Ciisanimo jirtay, raggii Ciise berigii Jabuuti xoraystay ayaa taalo meel kasta loo dhigi lahaa. Hadday xeer Ciise jirtay, maaragtay, Fuwaad baa iyo Cabdikariim Aadan Sheer baa laga soo sii dayn lahaa gabood. Hadday xeer Ciise jirtay, hadday xeer Ciise jirtay, walaalahaa baad caawin lahayd sidii ay ugaaska Ciise uu walaalihii u caawiyey 90-kii dagaalkii. Raggii Ciise ag joogay markii Isaaq la leynaya, la gumaadaya, Ciise ahaayeen oo u hadlay. Raggaan berigaa joogay abaalkoogu muu haynine Ciisaaqu waxay ugu taraan Ciisaa gadaal, waxay abaalkoogu haayeen Ilaahay ku farxi. Ilaahay farxaddii ay ka farxiyeenna Soomaali oo dhan iyo kuwa hoos keenay. Markuu Soomaali oo dhan hoos keenana, qolof Ciis, qolof Ibliisa oo qolof Ciisaa oo Ibliis gudaha kaga dhex jiro ayuu nooga dhigay madax. Xataa Jaamac Teele oo nin Ciisaa oo Jabuuti caybade iska qabay ayaa filin loo waxeeyey. Xataa Caynaashe aaweeso, Caynaashe Ismaaciil Cumar nin Ciisaa maa maad aragtay weli isagoo qaab siyaasadeed ku dhex jira dowladda siyaasadda ee Jabuuti? Liibaan Ismaaciil Cumar Gelesow nin Liibaan la yidhaho, nin Ciisaa maa? Labadiiba waa la ekartay oo hablihii Ciisaa la soo qaatay. Hablaha Ciise dee ajanabi baa ay u dhexlayaan hablaha Ciise. Haddaad Ciise ay dhab tahay, Jaamac Teele iyo Caynaashiya Liibaan bo rag Ciise, pourquoi on les a écartés? Inkastoo de wixii loo laga xaday dalka loogu furay caaniya baasto, pourquoi on les a écartés? Ciisow, anuu Ciisaha Jabuuti baan u hadlayaa. Ciisaha Jabuutiyow, Ciisaha Somaliland Allah ixtiraamo. Ciisaha Etoobiyow, way dhammaatay hadda dabadeed. Aabba isdaber, aabbo isdaber. Adaa maanta Xabashi iyo intaa sannadood markii lagu caawinayey adaa Soomaali ku soo noqday, walaalaha yaad ku soo noqotay. Ma dee waa waxaad ka heshid Ciisow. Zeelac isku soo gura. Xafladda habeen keliyaad dhiganaysin. Isaaq waynaga waalayn, intay inii dhigaan bayna sii dayn. Ma habeenkaa la dhigaya xafladda ayay rabeen ina wax ay dhacaan si Ciisaha loo mashquuliyo, doorashada Jabuutina loo khalkhaliyo oo la yidhaahay jaararkaad aad islaydeen sidooda xornimo yeesha. Waa tahay ka qaraxday haddana. Ismaaciil waa malaa, waa malaa, waayo dhe isaga Samaroonkiiyo Isaaqii ag jooga baa la talinaya. Adna walaalkaagii xaggaad kala tashan lahayd ayaad buug ku soo dilaysaa. Samaroonkii iyo Ciisihii kale, Isaaqii kale nadiiftaa xaggaad kala tashan lahayd ayaa lagu diray qabyaalad.
Isagna Isaaq iyo Samaroonkii baadilka wadee munaafiqiinta ayuu hoosta ku haystaa. Markaa Ciisoo sare kaca, xaqa qaata, Ilaahay ka cabsooda.